Dhanaa la gubay, firinjeer ku jiray macnihii 30 maalmood in ka badan, markhaati ah ka wada tihiin, gaal iyo islaam uu yaabay. Weli wuxuu sii difaacayaa daalimkii haddana qirtay oo maxkamadda ka hor yidhi: "Anigaa shidaal doontay, anigaa gubay." Markhaatiyaashii Shamuuriya ay ka midka yihiin ay caddeeyeen. Yaa weli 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 aayadda Ilaahay ayaa lagu difaacayaa. Marka aayadda been ma ahan, xadiiska been ma ahan, laakiin daliilkan meeshuu saaran yahay bal fiiri. Yani qofka daliilinaya meesha uu saaray daliilka wuxuu leeyahay: "Annaga macnihii shareecada Islaamka xukunkeedaan rabnaa." War shareecada Islaamka soo maahan qofkii qof dilay in la dilo? Yaa macnihii cafin kara aabbihii? Aabbaha wuxuu dhihi karaa waan cafiyey, ama wuxuu dhihi karaa macnihii diyaan qaatay, ama wuxuu dhihi karaa hala ii qisaaso. Aabbihiyaa taagan, hala ii qisaaso, cadaaladaan rabnaa. Maxay tahay marka ma arkaysa waxa aad raadinaysid? Marka aayadda Ilaahay been ma ahan, rasuulkana been ma ahan, laakiin maxaad usoo huwanaysaa markaas kadibna aad rabtaa baadil inaad ku difaacdid? Xasan Macalin Daa'uudow, ma qaadi kartaa maalinta qiyaamaha ah Luul Cabdilcasiis oo walaalkaa uu yidhi "Aniga ayaa shidaalka doontay, aniga ayaa guriga gubay" yidhi, maxaa u gubtay? Macnihi masayraan u gubay, anaa gubay caddaynaya. Ma qaadi kartaa dhiigga Luul Cabdilcasiis? Ilaahay baa wax gubee oo adduunka walaalkaa uu ku cadaabay, gurigii uu gubay daraaddeed ay ku geeriyootay. "Waan masayray" uu yidhi, "aniga gadaashaydii nin dambe gurigan sariirtan kugulama seexanaayo, kugulama raaxaysanaayo darteedaan u gubay." Shanta qaaradood laga daawaday. Waayahay, haddii aayadda Ilaahay iyo xadiiska aa ku difaacaysid nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku salliya Nebi Maxamed, waayahaye, aaqiro ma qaadi kartaa mise wax kalaa kuu horreeyey? Xasanow, adigana qamiiska waa noo wadataa, aayaddana waad akhrinaysaa, yah macnihii xadiiskiina waad daliilinaysaa. Marka ma wax kalaa kuu horreeyey? Anugu waxaan dhihi karaa dee wax kalaa kuu horreeyaan dhihi karaa. Marka see loo difaaca ninkaan? Fiiri, nin xaaskiisii gubay, haddana ilmihiisii curadka caloosha ku jiray gubay, adiga muxuu kuu qabanayaa ninka difaacayow? Aakhiro ma wuxuu ku taraayaa? Adduunya muxuu ku taraayaa? Soo lagama yaabo adoo hadda dulmi ku difaacaya marka ugu dambaysa adiga inuu isaga ku dilo? Soo lagama yaabo? Way dhici kartaa dee, ogow, because dulmi ha buurabuuraysan. Adiga dulmi haddaad dhigatid, xaqullaahi iyo xaqunaasaa jira. Xaqunaas haddaad dhigatid, marka ugu dambaysaa albaabkaaguu kugu soo gelaya, guntahaagaana ka dayaysaa. Suugaanta Soomaaliyeedna waxay ahayd: "Ruuxii godob walaal galaa, nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid." Waxaan ula jeedaa nabsigu wuu soo gurguuranayaa. Haddii marka dhiig bani aadan oo macnihii walaalkaa uu daadiyey uu qirtay la wada og yahay, adigu aad aayad iyo xadiis aad damacdid inaad ku marin habaabisid oo macnihii aad ku difaacdid, yaa waxaa weeye waxaa laga yaabaa ninkaas aad difaacaysid in adiga uu sabab kuu noqdo inuu ku dilo. Way dhici karaysaa. Ilaahay facaalu limaa yuriid wa ha kan aad difaacaysid inuu ku dilaa suuragala, because nafsi baa geysatay nafsadaada. Fanaankii heesayna wuxuu yidhi, Cumar Dhuulamiya, Axmed Mooge Liibaan iyo Maxamed Mooge waxay dhaheen macnihii yani dhiig dad ma duugoobo, nabsiga wuu soo daahirayaa. Hadda ma fahmaysaa? One day wuu soo daahirayaa. Marka adiguna gacanku dhiigle kalaa noqonaysaa, adigana kii wax gubay baad la dembiyaa tahay. Marka maalinta qiyaamaha ma qaadi kartaa? Maxaa dhibkan ku geliyey? Maxaad u difaacaysaa ninkan? Haddaba Xasan Macalin muxuu sidaan u samaynayaa, walaalayaal? Sababta sidaan u samaynaayo maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. Marka maadaama Sayid Cali horaan aan idinkugu sheegnay xasaradan inay degto, xamaska Soomaalida marka hore way xamaasootaa, markaas kadib marka dhulka loo dhigo in la sii daayaa la rabaayaan ku dhahay soo maan. Ugu dambayntiina marxaladda uu soo maray waad ujeedaa. Qalcad waxaa la yidhi maxkamadiyaa dib loo furay, qalcad maxkamadaa la saaray, qalcad go'aanaa laga gaari doonaa ee la yidhi, qalcad arbacadii bannaankuu yimid, qalcad khamiistii baabuuruu magaalada ku maray.
Waa u jeedeen muuqaalkiisii, ma qarsoona. Waxaa loogu soo aadiyey maadaama sii dayntiisii hadda macnihii dadka ay ka war helayaan in uu ku qariyo sii dayntaasi. Marka sababta macnihii uu leeyahay xukunkaasi kuma qanacsanayn, shareecada ma waafiqsanayn, ma arkayse cadaalad baan doonaynaa, ma arkayse ninkan dembiile ma ahan. Waxaa loo leeyahay oo muuqaalkan loo soo tuuray, shacabka ayaa dareenkooda la soo jeedinayaa. Shacabkii oo ma arkayse Sayid Cali waa la daayay, waa la daayay, tii ayaa lagu qarinayaa. Marka sida loo wada shaqaynayo fiiri, adiga diinna waa lagu soo qaadanayaa, xadiiskiina waa la wataa. Ma biqsanayno Nebi Maxamed xadiiskiisii, aayaddiisii Ilaahay ma diidayno, laakiin macnihii sida loo soo qaatay ujeeddaa laga leeyahay, Ilaahay dartiisii ma ahan. Shacabka ayaa la rabaa mawjad kale in loo saaro. Raalligarayn baan siinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee nagu xiran oo cillad farsamana haysata markaan live soo geli maagno, dhibaato aan ka marno, iyo kumanaanka kun ee nagu xidhan oo aan laga yaabin 99% inaysan na arkin oo nala kala dhex galay, fayrusna lagu soo furay oo beejkan xaalkiisu hadha hadha ay tahay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican baa loo fahmay. Sayid Cali Macalin Da'uud bannaanka ma yimaaday? Sheega dee. Horaan ma idinkugu sheegnay? Sheega dee. Gardaro gardaro guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garli bay taagan tahay. Marka waxaanu aadi doonnaa Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qubanaha warka waa sidaas. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shiidsanaadaba caawa lacag baa soo gaadhay, way u soo daadatay. Lacagtaasi waxay uga timaaday dhankaas iyo Kenya. Xasan caawa waa badar noole waay. Say ku timaaday? Ma taqaanaan gabadh la yidhahdo Fowsiyo Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, kana soo jeeda beesha Isaaq sidaan u malaynaya Somaliland, oo doonaysay inay u tartanto Midowda Africa kursi ka mid ah? Kursigii ayuu gatay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimay dhahaan Raila Odinga oo ra'iisul wasaarihii hore ee ma arkayse macnihii Kenya ayaa laga gatay. William Ruto oo dhibaato ku qaba ninkan maadaama mucaarad uu ku yahay ayaa raba inuu iska sii fogeeyo ninkan, bal intuu taagtaagnaan lahaa dhib uu kuu keeni lahaa meel madaxa in loo geliyo. Si taasi ay u fusho marka Xasan Sheekh Maxamuud waa loo dhaaniyey caawa, beesadiisa waa la siiyey. Kaaga sii daran, gabadhan lacagaa loo ururiyey, waxaa la yidhi orod tartan. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan marka Isaaqa ah oo Dirta ka soo jeeda wuxuu ula dhaqmayaa sidii maaragtay gabadh la yidhahdo Marwe Bashiir oo u dhalatay Majeerteen, Imaaraadka ka soo horka jeeday, markii dambena yacni Imaaraad bay ku dhalatay oo ku kortay ee Canada iyo meelahaas tagtay, North America, Imaaraadka mucaarad ku noqotay danahooda. Imaaraadkii ayaa u soo maray, isu kaashaday Tanzania oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay kaalin shidaal iyo guri uu leeyahay oo muddo laga haystay. Waxaa lagu yidhi kursigaas ma noo daynaysaa? Gurigii waa kuu fasaxaynaa. Nacam. Marwe Bashiir markii tartanka ay u diyaargarowday tii lagu dhigay waa la ogaa, oo macnihii xataa Aadan Madoobe ayaa loo soo maray. Lacagtana markii hore waxaa laga ururiyey baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa dhiirigeliyey, Cabdi Xaashi uu ku jiro, laakiin Cabdi Xaashi markaas uu iska diiday meeshaasi inuusan ku ceeboobin. Markii la yidhi warqad qor, Marwe Bashiir ka haki, ceeb bay la noqotay, Soomaalinimadaa ku yara weyn. Macnihii gabarh Soomaaliyeed kursi madaxweynaha baarlamaanka Africa, macnihii adduunka inay u tartanto ama Africa, macnihii adduunkaan dhihi karaa, in laga reebo war sax ma ahan, ceeb bay la noqotay. Aadan Madoobe ayaa la geliyey goolka, intiisuu laabtay, waxaa weeye wuuna ka aamusay. Sidii baa lagu reebay, warqadaa loo diray, Soomaaliya way ka tanaasushay baa layidhi u tartamidda kursigaasi. Haddee dalkii dhamma hadduu ka tanaasulay oo dadkii macnihii wax dooranaya loo wada diray, maxaa loogu lugo-ayaa? Sidaasaa loo galay. Idaacadday timaaday, Sida looga been abuurtay sheegtay Marwo Bashiir, waadna ogeydeen. Haddana Foosiye Xaaji Aadan oo Damuljadiid ka tirsanayd oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhowaayeen, waxaa weeye maanta iyadana sidaasaa loo galay oo lacagta waa la qaatay. Iyadoo hadday rabta hadhaado waa sii tartamaya. Dabcan lacagta loo ururiyey way ka badan tahay tii Marwo Bashiir loo ururiyey oo Foosiyaa lacag badan, laakiin haddee gundaha la gooyey, lacag buu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo soo shubay wixiisii, kursigii Soomaaliya wuu gatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tagay.